War haddii aanad shaqadaa qaban karayn, dee adu Abubakar Muusaa tee, amba nin Ciidagaloo reer Guuleedoo Siciid Cudhe la yidhaha iskaga wareeji, ama nin Nuux Ismaaciil iskaga wareeji. Annaguna bahda suugaantaanu ne kamankii aabbaa soo qaado noo kaale. Cabdikariin Sooteelko wuxuu ahaa maayirka danyarta. Waxay ahayd daantaa markuu waddo ka sameeyo, tanna waddo ka sameeyo. Tolkayga beesha Gabooye gobtii waxaad dumiseen dayrkii dulmiga. Ninkaasaa faleenba ku xidhay, faleenba Abubakar Muuse la dhaanba ku socotaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Sharmaarko Cumar, xarunta guud ee telefishinka Som News TV idinkala soo hadlaya. Waxaa nala jooga oo na soo booqday Awaan Mustafa Habane oo ka mid ah awaanada Soomaalida, gaar ahaan awaanada reer Hargeysa, oo wax ka weydiin doono xaaladda guud ee dalku marayo. Awaan, guux baa jira laleeyahay Maayar Cabdikariin Axmed Mooge waxaa lagu wareejinaya xisbiga Kulmiye. Bal arrintaasi oo saacadii u dambeeyay baraha bulshada haystay, bal sidaad u aragtaa?
Aad iyo aad baa umahadsantay horta Sharmaarko, waan dhowahay. Dhammaan bahdan Som News TV aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaa kadib, anigu xaaladda guud ee dalka waan ka warhayaa in badan. Tan aad ii weydiisana waan maqlay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan kula rarini iyuu kula furin. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu ahaa sanadkii aynu soo dhaafnay, sanadadii aynu soo dhaafnay, xildhibaanadii golaha deegaanka ee tartamay xildhibaankii ugu codka badnaa buu ahaa. 26,000 oo cod buu ku soo baxay. Waxa uu ahaa run ahaantii xildhibaan dadku ay aad iyo aad u taageersan yihiin, xildhibaan dadku ay u hanwen yihiin, xildhibaan dadku ay jecel yihiin. Laakiin maanta sidii maalintaa loo jeclaa bulshadu uma jeclaa. Dadka qaarkii waxa ay tilmaamaan inaanu Hargeysa u cadaalad samayn xataa Cabdikariin Axmed Mooge. Dee nin ay magaaladii maayirka looga dhigay ay ku culus tahayba in xisbi lagu wareejiyena, anigu waxaan u arkaa ka daroo dibi dhal, ka daroo dibi dhal ayaabaan u arkaaba. Waxa weeye dal ayaa qofka dee xisbi lagu wareejinaya waa nin ummad hogaamiye la doonayo, waa nin la doonayo inuu dal xukumo, waa nin la doonayo inuu dowlad hoggaan u noqdo. Laakiin nin magaalo loo doortay oo magaaladii u cadaalad samayn waayey, siduu dal hogaamin karaa? Siduu dal hogaamin karaa? Ilamaha aniga taasi macquul.
Cadaalad darradu sameeyey maxaa kamid ah sheegaysa markaa?
Waxa weeyaan, waad aragtay Cabdikariin sanadkii ugu horreeyey mooyaane intii ka dambeysay maayir daantaa ka shaqeeya unbuu noqday. Maayir daantaa ka shaqeeya uunbuu noqdo. Faleenba ay ku xidhan tahay, faleenba maaragtay, faleenbada.
Daantan ka shaqeynaya waa tee?
Dee waa daantaa uu ka soo jeedo. Dadkuna saasay aaminsan yihiin. Anigun maaha, anigoo afka bulshadan ku hadlayaa. Dhallinyarada reer Hargeysa ku nool iyo bulshada Hargeysa ku nool marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood waxay aaminsan yihiin inuu Cabdikariin noqday maayir daameed, unu hayn maayir Hargeysaba. May fahamtay? Markaa nin daan maayir ka ah oon Hargeysa maayir u wada hayn, siduu xisbiga Kulmiye hoggaan uga noqon karaa? Waa waxaan macquul bahaynba. Sharaftii maalintaa uu lahaa, kalsoonidii dadku maalintii ay doorteen ay u hayeen, maanta looma hayo. Isaga iyo Barkhadba dadku way u han weynaayeen, laakiin Barkhad isaga horta maalintiiba uu fashilmay. Isla maalintiiba wuu fashilmay oo kii aayadda Qur-aanka akhriyey, "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiin." Nebi Maxamed oo Maka furanayo gaala ka haysatay bay kusoo degtay, isagoo bal halkuu furanayey? Waa su-aal, waa arrin isweydiin u baahan. Cabdikariin bay noqotay. Cabdikariin dadku uu ka yar dambeeyey isaga laftiisu, laakiin wuu ku fashilmay maayirnimadiisa Hargeysa uu ahaa, wuu ku fashilmay. Ma noqon karo hoggaan xisbi, ma noqon karo nin madaxweynenimo tartama, waayo kalsoonidii maalinta dadku ay ku qabeen maanta kuma qabaan. Dee garan maayo inay afar reerkoodii u codayn doonaan sidii Faysal dee, laakiin isma lihi Cabdikariin Somaliland buu cod ka helaya. Dee waxa kuu caddaynaysa taha dadku waxaan islahay horta qabyaaladii waa laga dawoobay, qabyaaladii waa laga dawoobay baan islahayn. Oo Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad markii loo codeeyey, Barkhad oo beelaha Somaliland beelaha dega ugu yar oo golaha deegaanka aanay weligood xataa xildhibaan ku yeelan ayaa baarlamaankii 20,000 oo cod ku soo baxay. Waxaan islahaa Somaliland waxay heshay wax la dhaha dhayma caashaq, qabyaaladii baa laga ladnaadaan islahaa, way shaqayn weydi. Barkhad maalintiiba fashilmo, wuxuu ihi: "Tolkayga beesha Gabooye gobtii waxaad dumiseen dayrkii dulmiga." Ma Gabooyaa codeeyey mise Hargeysa codaysay? Maroodi Jeex oo dhan baa codeeyey, Dacarbudhuq baa looga codeeyey. Yaa degaa?
Adigu dadkii codeeyey ma ku jirtay Barkhad?
Maya, anigu kuma jirin, anigu kuma jirin dadkii codeeyey. Laakiin dee waxaan ka tusaale ahaan ka warramayaa un inay dad aad u tiro badani u codeeyeen, laakiin maanta haddii is sarxo aanu hal cod helen.
Barkhad hal cod aanu maanta helayn. Cabdikariinna maanta hadduu xisbigaa aw tago, wax alle wax uu ku soo kordhin karayo lamaha, wax alle wax uu ku soo kordhin karayo ma jirto. Hankiisu maayirnimay ahayd, maayirnimadii wuu helay, maayirnimadii waa lagu bartay, wuxuu noqday maayir daaneed. Waxay ahayd daantaa markuu waddo ka sameeyo, tanna waddo ka sameeyo. Waa maayirka gawaadhida iyo inta tijaarta ah, halkuu Sooteelka ka ahaa maayirka danyarta. Sooteelku wuxuu ahaa maayirka danyarta. Ugu yaraan 3500 oo qoys ayaa 8dii sane dalka hayey oo kiroolo ah ayuu dejiyey, guryo daara iyo dhul ay leynoo siiyey.
Adiga qudhadu markaad imika sano hadlaysay meel odhan karin Solteek waxaad ku difaacaysaa hab qabiil.
Maya, anu hab qabiil kuma difaacayo, waxqabadkiisii baan sheegaya. Taana dee ummadda iyo Ilaahayba waa iga markhaati, sababtoo ah waa tii maayirada la qiimeeyey. Muxuu kaalinta koobaad ku galay? Kaalinta koobaad muxuu ku galay Soltelco? Bal ilaan waa kii kaalinta koobaad galay, baraha bulshada haystaynu wada garanayne. Soltelco muxuu ku noqday maayirka kaalinta koobaad, iyadoo Cabdishakuur Cidino Hargey Berbere wada laami ka dhigay oo Berbera waxaan ku dhasbiinoo sameeyey au joogo? Sababta ku galay maxay ahayd? Waxqabad ba ahayd. Cabdikariina dee waaxaha yare guryaha laga dhisaya iyo waddooyinkaa mooyaane, annagu wixii aanu u dooranay iyo aanu ka doonanay uma hayno. Shaqada dowladda hoosena maaha waddooyin keliyo iyo guryo la dhiso. Shaqada dowladda hoose ma taqaanaa horta? Waxa weeye shaqada dowladda hoose waa bilicda caasimadda koobay ka tahay, balaynka caasimadda koobuu ka yahay. Waa in la sameeyo faras magaalo ku filan ummaddan, faras magaalo ummaddan ku filan oy ummaddani ku ganacsato waa in la helo. Waa in la helo istaano bas. Iminka rag bay guryahood iyo halkii meheradooga baarkiga u ahayd basasku ayaa istaanadee. Waxaa loo baahan yahay in la helo faras magaale dowladdu ay leedahay oo bulshadu ay ku kala adeegato, oo ma garanaysaa istaan bas leh, oo ma garanaysaa istaankii dee ay shay istaankii gawaarida waaweyn leh, oo istaankii gawaarida kale gararatada leh, oo ay maatidu ku xoogsata dee. Marka Soltelco wuxuu ahaa maayirka danyarta, maayirka danyarta iyo dadka tabaalaysan bu ahaa. Cabdikariinna waa maayirka gawaaridiyo inta wax haysata. War haddii aanad shaqadan gudan karayn oo aanad qaban karayn, dee Siciid Cudhay waa ree Guuleed oo waa nin dee ciida kaloo laandheeraa, waa sandaladii dee ree magaranaysa ilaa Abubakar Muuse tee, waa sandaladii Siciid Cudhay amba Soltelco. Dee mid iskaga wareeji meesha. Annaguna bahda suugaantaanu ne kamankii aabbaa soo qaado noo kaale Cabdikariinow, oo dee amba Soltelco amba kii yaraa kale muxuu ahaa, Siciid Jaamac. Dee labadaa mid, saddexdaa mid iskaga wareeji.
Oo siduu markaa ugu wareejinaya maayirku si beeshiisu maxaad ku ogaatay inay tahay beel yar?
Waa nin Abubakar Muuse oo horta ina Caydiid ninka la mataqaanaa fooqan dheerna tiyaarta kale. Ninkaasaa faleenbo ka xudhay, faleenbo Abubakar Muuse la dhaanba ku socotaba. Faleenbo waa nin dhakhtar yaallo, faleenbo Abubakar Muuse oo dhibic dhibic laba ku socotaba. Marka waxaan leenahay anagu faleenbadan kugu socota dee uma dulqaadan karayna, ila Hargeysa qurux bay rabtaaye. War Hargeysa cid u shaqaysa maante, cid u shaqaysa meesha ku wareeji, amba nimankaa Nuux Ismaaciil ku wareeji, Ciid Cudhay amba Soltelco, dee mid iskaga wareeji meesha.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.